Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo baaq u muuqda kii ugu dambeeyey u dirtay dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinka Itoobiya. Afduub ka dhacay gobolkaasi Oromiya iyo jamhadda OLA oo lagu eedeeyey afduubkaasi, iyo weliba dalalka Hindiya iyo Pakistan oo heshiis xabad joojin ah ku dhawaaqay. Aan ku bilowne, dowladda Suudan ayaa dacwad ka dhan ah maamulka Puntland u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khartuum ayaa dacwad ka dhana maamulka Puntland u gudbisay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, taasoo ah in Puntland ay taageero istiraatiijiyadeed iyo mid saad ahba siiso ciidamada RSF oo ah maleeshiyaad si weyn loogu eedeeyey tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal oo ka dhacay gudaha dalkaasi Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu noqday meel ay isticmaalaan RSF oo sahayda looga qaado kooxahaasi ka dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Suudaan waxa ay si cad u sheegtay in taageerada Puntland u fidiso RSF loo arko khatar weyn oo liddi ku ah amniga qaran ee Suudaan, islamarkaana dhaawici doonta xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Suudaani. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta gudaha ay wax ka weydiisay eedeymahaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, balse dowladda Suudaan ayaa diidmadaasi marin habaabin ku sifaysay. Imaaraadka ah oo taageero dhinacyo badan u fidisa Puntland ayaa la rumaysan yahay inay arrintani gadaal ka taagan tahay, iyadoo maamulada iyo dowladaha ay Imaaraad ku taageeraanba ay si toos ah ula safan yihiin kooxdaasi RSF. Suudaan ayaa dhowaan xiriirka u jartay Imaaraadka kadib markii ay ku eedeysay inay soo taageereyso kooxdaasi fallaagada ah ee ka dagaalanta dalkaasi Suudaan, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ku qaadayay magaalada caasimadda kumeel gaarka oo ah Suudaan ee Port Sudan. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanno, jamhadda OLA ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid iyo maamulka Oromiya iyo xubno isugu jira maamulka Oromiya ay ku afduubteen gobolkaasi Borana. Aagga bari ee gobolka Boorana waa deegaanka Oromiya ayaa la warinayaa in lagu afduubtay dad ka badan 18 qofood oo qeyb ay ka ahaayeen shaqaale ka tirsan dowladda, sida ay xaqiijiyeen maamulka Oromiya. Maamulka Oromiya oo hadlay ayaa sheegay in dadkani la afduubtay ay kasoo ambabaxeen magaalada Nagayla Boorane, iyagoo kusoo wajahnaa magaalada Gumi Eldoolo gobolkaasi Beerane, dhexdana ay u galeen maleeshiyaad ka tirsan jamhadda Oromada ah ee Ola, sidaasna ay ku qafaasheen dadkaasi rayidka. 13 ka mid a dadka la afduubtay ayaa ahaa shaqaale dowladeed, halka inta kalena ay ahaayeen dadka deegaanka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Oromiya. Waxayna intaasi ku dareen in afduubkaani muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay sameynayeen maleeshiyaadka Ola, kuwaasoo dhaqaale madax furasho ka qaadayay dadka ay afduubtaan, iyagoo marka ay qafaashaanba oo la dhaqaaqayay dhanka iyo kaymaha, qof kastana madaxiisa ay duldhigayeen lacago malaayiin bir ah, kii bixin waayena birta laga aslayay. Waxayse ku hanjabeen maamulku inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana kooxahaasi oo xoog ay kusoo furan doonaan shaqaalahaasi rayidka ah ee laga afduubtay dowladda. Ola ayaa inta badan ka dhaqdhaqaaqda gobolkaasi Oromiya, waxaana ah ugu badan meelaha ay ka dhaqdhaqaaqaan dagaalada xoogana ay kula galaan ciidamada dowladda gobolada dhaca koonfurta iyo galbeedka ismaamulkaasi Oromiya. Waxaana maamulka gobolkaasi Oromiya ay sheegeen inay badanaa ay sidaan oo kale jamhadda Ola u geystaan Weeraradan ay ku afduubanayaan dadka rayidka, walow mararka qaarkiis ay soo weeraraan ciidanka oo iska caabin xooggan ay kala kulmaan. Weli jamhadda Oromada ee OLA saraakiishoodu kama aysan hadal eedahaasi loo jeediyey. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromiya weli waa ay u caalla yihiin jamhaddaasi Oromada oo sanadihii ugu dambeeyey xoojiyey weeraradooda ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi Oromiyaba. Waxaana laba jeer oo hore fashil kusoo idlaaday wadahadallo ay yeesheen labada dhinac oo lagu martigeliyey dalkaasi Tanzania. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, TPLF ayaa mar kale soo saartay digniin ay u direyso dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa mar kale soo saartay bayaan xoogan oo ay ku eedeynayaan xukuumadda Itoobiya iyo guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya inay wiiqayaan heshiiskii Pretoria, iyaga oo ka digay in diidmada dib u soo celinta aqoonsigoodii sharciga ahaa ee TPLF khatar weyn ay ku tahay geedi socodka nabadan jilicsan ee u dhexeysa labada dhinac. Bayaankani ka soo baxay xafiiskooda guud ay ku leeyihiin magaalada Maqala ee xarunta gobolkaasi Tigray ayay kooxda TPLF ku sheegeen in si sharciga baalmarsan loogala noqday sharcigoodii horaantii sanadii 2021-kii, xilligaas oo uu socday dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee muddada 2da sane ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxay dhaheen heshiiskii Pretoria waa buundada sharciyeed ee aas-aasiga ee sida tooska isugu xiraysay ururkeena TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayaa lagu yiri bayaankooda. In la diido aqoonsigooda sharciga ahaana waxay wiiqeysaa aasaaskii heshiiskaasi nabadda, wayna burburinaysaa bariishkaas ama buundadaasi noo dhexeysay innaga iyo dowladda dhexe, ayay raaciyeen hadalkooda TPLF. Xisbiga waxa uu ku eedeeyey guddiga doorashooyinka qaran ee NEBE inay ku dhaqaaqday ficil liddi ku ah mabaadi'da iyo nuxurka heshiiskii Pretoria, iyagoo markaasi sheegay in guddigu ay sii wadayaan mowqifkooda siyaasadeed ee wiiqaya kalsoonida, iyagoo ku gabanaya sharciga. Waxay dhaheen aqoonsigeenna siyaasadeed iyo dib u soo celinta sharcigeenna waa muqadas, kana gorgortami mayno. TPLF waxa ay ku doodeysaa in Nofembar 2022-kii heshiiskii Pretoria ee ay kala seexdeen iyaga iyo dowladda federaalkuba ay si dhab ah u soo celinayso maqaamkeedii sharciga ahaa ee xisbigoodu lahaa, heshiiskii Pretoriana uu dhigayo. Waxaa kale oo heshiiskaasi uu gogol xaar u ahaa in la dhiso maamul kumeel gaar ah oo gobolkaasi Tigray, kaa oo la dhisay March 2023-kii, islamarkaana TPLF ay 51% ku lahayd maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo laalay diiwaangelinta TPLF bishii Janawari 2021-kii ayaa ku sababeeyey doorka xisbigaasi iyo ku lug lahaanshiyihiisa dagaal sokeeyo ka dhacay dalka, waxayna ku adkeysanayeen in xeerka diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee wax kabeddelka lagu sameeyey uusan buuxinin shuruudaha iyo sabab dib loogu soo celin karo hay-adahaasi horey looga mamnuucay, iyagoo sheegay inaysan jirin sabab dib loogu soo celin karo hay-ado horey looga mamnuucay guddiga. NEBE waxay ku adkeysatay in xisbigu dib isu diiwaangeliyo si waafaqsan nidaamka sharciga ee hadda jira. Mowqifka TPLF ayaa si adag u diiday, waxayna weli ku adkeysanayaan inaanay aqbalin waxaan ay soo dhoodhoobeen guddiga doorashooyinka Itoobiya. Waxa ay dhaheen ururka iyaga TPLF weligiis ma codsan inuu dib isu diiwaangeliyo sidii xisbi cusub. Waxaan dalbanaynaa soo celinta sharciyadayadii hore ee la aqoonsan yahay ee ku saleysnaa heshiiskii Pretoria. TPLF waxa ay ku eedeeyeen guddigii dhexdhexaadinta ee Midowga Africa in arrimahaasi ay ka gaabiyeen oo ay ku guul dareysteen inay la riixaan Islamarkaana ay si dhaba u dhameeyaan fulinta heshiiskaasi iyo tallaabooyinka horutabinta u lahaa hirgelinta heshiiskaasi Pretoria, iyagoo ku eedeeyey guddigaasi dhexdhexaadinta inay arrimahani ka seexdeen, dowladda Itoobiyana ay bilowday inaysanba hirgelinin wixii ay ku heshiiyeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in TPLF iyo Eritrea uu dhex maray isfahan hoose, kuwaasoo bilaabay olole ka dhana dowladda dhexe Itoobiya. Bayaan shalay ka soo baxay madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga ayuu digniin adag ugu diray ururo uusan magac dhabin oo uu ku sheegay inay heshiis iyo isfahan la geli karin quwada shisheeye. Dabcan TPLF ayay u durxuleen inaysan wax xiriir ah la sameyn karin Eritrea, tallaabadaasina ay ku tilmaameen inay tahay khiyaano qaran, haddii ay caddaatana ay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo ka dhana ururkaasi. Cabsi badan ayaa laga qabaa dagaal dhex mara dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Xukuumadda Shacbiya ayaa la tuhunsan yahay inay markaani ay waddo isku xirka Abasinia, dabcan Amxaaro iyo Tigray, si ay karkaaraha u weydaariyaan taliska Oromada ee xukunka joogta muddada ku dhow 7da sano. Ugu dambeyntiina, Bakistan iyo Hindiya ayaa ku heshiiyey xabad joojin buuxda kadib 4 maalmood oo weeraro oo ka dhacayay xuduudaha Hindiya iyo Pakistan. Waxay haatan ku heshiiyeen inay joojiyaan dagaalka. Horumarkan ayaase kusii socday si weyn oo deg deg ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sii sheegay xabad joojinta, isagoo ku shaaciyey bartiisa bulshada ee Truth in Maraykanka uu dhexdhexaadiyey wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Isxaaq Dar, ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu aqbalay xabad joojinta, waxaana uu u sheegay warbaahinta Bakistan in 13 waddan ay ku lug leeyihiin arrimahan, oo ay ku jiraan Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Hindiya, Vikram Misri, ayaa isna intaa kadib xaqiijiyey in Hindiya ay ogolaato in la joojiyo dhammaan rasaasta iyo tallaabooyinka milatari ee dhulka, cirka iyo badda. Waxaana intaasi uu ku daray shir jaraa'id oo kooban oo qabtay in xabad joojintaasi ay dhaqan gashay. Dhankeeda, weriye ka tirsan BBC da oo Koonfurta Aasiya kasoo warantana waxa ay sheegtay in Hindiya iyo Pakistan ay mar kale hadli doonaan maalinimada Isniinta. Saraakiisha difaaca Hindiya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen New Delhi waxay ku sheegeen inay aqbaleen heshiiska, balse ay ka feejignaan doonaan sidii ay Hindiya u difaacan lahayd haddii lasoo weeraro dalkeeda. Ku dhawaaqistani awgeed, Bakistan waxa ay dib u furtay hawadeeda dhammaan diyaaradaha. Aqdaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.